Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay meel walba adduunka ka joogtaan. Waxaan rajeynayaa inaa caafimaad qabtaan. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta caafimaadka qabtana Allaha u siyaadiyo. Annaga dhammaanteen aad ayaan u fiicannahay. Maanta waxaan noo wadaa buskud aad iyo aad u fudud. Waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada. Baaquliga waxaan ku ridanaya, sida ujeedaanbo, subag. Waa buskud aad iyo aad u fudud. Meeshaas ilaa dhowr qaado subaga ayaan ku shubtay ama aan ku ritay. Waxaa kusoo darayaa hal koob oo sokorta shiidan ah. Ukunna kuma dari doono insha Allah, ukun la-aan ayaan sameysanaynaa. Ugu horeyn waxaa kaa codsanayaa, haddii aad channelka ku cusub tahay, inaad subscribe ii saartid, gambaleelkana furatid. Haddii aad hore iila sii joogteen, waxaa kaa codsanayaa in aad like-ta ii saartid adigoo mahadsan. Waxaa kaloo kusoo daray saliid yar, saliidda cuntada lagu karsado waxyar ayaan ku daray. Marka waxaan ku darayaa koob buuxo oo sokorta shiidan ah. Intaas ayaan marka hore isku qasaya insha Allah. Markaa qaso ayaa isku soo laabaneynaa. Waa isku soo qasay sokortii iyo maxay ahayd subagii. Waxaa ku darayaa carfiso, waxaa kaloo kusoo darayaa warango. Buskudka jileec ayay ka dhigtaa. Haddii uu buskudka kaa halaabi jiray, soo tijaabi ayaan ku leeyahay. Maasha Allah ayay ka dhigtaa. Weeba iga dhamaatay, hala yar ayaa igu jirto. Intaas ayaan kusoo darayaa ama ku wada darayaa kuli. Markaa isku soo qasay, waxaa ku darayaa koob buuxa oo bur ah. Marka hore koobkaas ayaan ku qasayaa, qeybta kalena gadaal ayaan oga darsanayaa insha Allah. Koobkii waan kusoo qasay, weli wuu yara jilcan yahay. Waxaa kusoo darayaa wax yar oo bur ah. Ma rabi inuu adeeg iga noqdo, waxaan rabaa bur buskud jilicsan inuu ii noqdo, sida buskudka lagu sameeyo makiinadaha ama maxay ahayd furasha ayaan ka rabaa inuu noqdo. Qaadadii ayaan iska bixiyay, gacanta ayaan la galaya sida ujeedaanbo. Baaquli ayaan soo qaatay, qeyb ayaan rabaa shukulaatada budada in aan ku habeeyo. Baaquliga ayaan qeyb ku shubanayaa. Adiga hal qaado iyo bar camal ayaan ku shubtay qiyaastii ee shukulaatada budada ah. Ugu dambeyn markaa isku soo qasayn, sida quruxda badan ayay kusoo baxday. Shukulaatadii ayaan soo kuuskuusay, sidaas ayaan kasoo dhigay, kuuskuus yar oo badan ayaan ka dhigay. Qeybtii kalena meeshan ayay igu diyaarsan tahay. Waxaan soo goosanayaa wax yar ayaan soo qaatay. Marka hore waa simayaa, kadib ayaan kuwa kalena dusha ka saarayaa. Waxaan saarayaa afar maxay ahayd kuus ama afar qeyb ayaan ka dhigayaa. Geesaha ayaan sidaa uga saarayaa. Afarta dhinac markaan ka saaro kadib ayaan gacanta ku wareejinayaa. Afar xabo ayaan saaray. Kadib gacanta ayaan dusha ka saaray, labada gacan ayaan sidaas ugu warwareejinayaa. Sidaa ujeedaanba si qurux badan ayuu kusoo baxayaa. Maasha Allah, ujeedaan xabadii ugu horeysay sidaa quruxda badan ayay kusoo baxday. Qeybta hoosena sidaas ayay noqotay, kor iyo hoos qurux ayay ka noqotay. Waxaan idinku tusayaa xabad labaad, sidaas ayaan kusoo dhameynayaa insha Allah. Markaa soo dhameeya ayaan isku soo laabaneynaa.
Maasha Allah, saxanka markaa soo saaray sida quruxda badan ayay kusoo baxday. Foornadana 180 kor iyo hoos ayaan oga shiday. Maasha Allah, markaa kasoo saaran sida quruxda badan ayay kusoo baxday. Intaana foornada gelin ka hore gacanta ayaan waxyar kor kaga riixay. Meeshaas waxaan soo saaranaya ama kusoo sharxanaya, maxay ahayd, jam. Jamka haddaadan jecleen waa iska deeni kartaa. Maasha Allah, si qurux badan ayuu kusoo baxay, waa ujeedaan. Ugu dambeyn saxanka ayaan soo saaranay. Maasha Allah, dhexdiisana kaala iska arag waaya, isla aragno. Sidaan haddii aad u qasatid, haddaa u qasanayo, wuxuu kuu noqonayaa buskud qurux badan oo jilicsan. Jileecna zaa-idna ma ahan adiga. Maasha Allah, wuxuu noqonayaa buskud qaram qaram ah, qurux badan. Maasha Allah, dhexdiisa ayaan kala jebinayaa. Maasha Allah, ugu dambeyn sidaa quruxda badan ayuu kusoo baxay. Gudihiisana, maasha Allah, chocolate ayaa ka muuqdo. Walaalahayga, daawashadiina waa ku mahadsantihiin.